Hore war soo dhaaf laacibkii kasoo caanbaxay Xamar, kaasi oo kusoo caanbaxay barta TikTok isagoo matalaya heesihii hobalkii weynaaba atoorihii jacaylka ee Shahrukh Khan, ayaa iminka ka cabanaya in showgiisii laga hor istaagay. Showgan waxa uu shaaciyey inuu ku gali doonaan dadku lacag ka badan $50, kaasi oo uu sheegay inuu ka qaban doono lacagtii ugu badnayd abid. Cidkaan ka hadlaynay mid kale maaha ee waa ninkan idiin muuqda, waa sargaalkii indhaha yaryara, waa laacibkii nin weynaa ee sida weyn u madadaalin jiray dhalinyarada Muqdisho, kaasi oo kasoo caanbaxay kolkii hore amba kasoo fircmay bartan sida weyn u baahsanay TikTok. Kaasi ayaa sheegaya maanta inay fanaaniin badan oo Soomaaliya ay xaasnimo ku noqdeen, kuwaasoo xitaa imika naftiisa beegsanaya. Waa kan hadaladiisii fanaanka.
Brother, show inaan ku qabto munaasab iyo mansab iyo iheed ciidda, laakiin waa layga hor istaagay. Dad ani aa garanay oo fanaaniin oo ka xun ani horumarka iga hor istaagay. Sida aan wada ognahay, waxaa jiray showgaasoo ah mid lagu dhigay magaalada Muqdisho, kaasoo ah mid aniga aan ku dhigay, qiimihiisuna oo ahaa $50. Waxaa dhacday markii la ogaaday showgay inuu noqday mid hirgalo, tikidhada la wada gatay, boosaskii la wada diyaariyey, dadkii fadhiisa lahaa kuna caweyn lahaa dhammaantoodna ay wada diyaarsan yihiin. Markii la ogaaday, waxaa la isku dayay aniga ka socdal in aan aniga show ku dhigay magaalada Muqdisho, teeda kale la wada gatay kuraastoo idil magaalada Muqdishona ee aniga ii xoreysan tahay. Habeenkaas waxaa dhacday in la isku dayay, hal maahan, laba maahan, saddex maahan, in micnaha aniga la ishirqoolo in la isku dayay. Ugu dambeyn, markii aniga nafsad ahaan aan ka badbaaday, la isoo wacay, la ina wargeliyey in aan baajiyo joojiyana showgaas. Haddii aan baajin waayo showgaasna aan jooji waayo, in ka socdaal ahaan aniga la ii dhibaateynayo, in la igu hanjabay. Magaalada Muqdisho waan isnaqaanaa dadka ku sugan, hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix ma ahan, dhammaan dadka ku sugan magaalada Muqdisho is wada naqaanaa. Magaalada Muqdisho maanta wixii ka dhaco waa la ogyahay 100%. Magaalada Muqdisho maanta wixii ka dhaco waa la ogyahay 100%. Dadka magaalada Muqdisho way ogyihiin wixii magaalada Muqdisho ka dhacayo. Far kaligeedna fool ma dhaqdaal ah. Dadka magaalada Muqdisho joogaan waxaa laga rabaa dhammaantood in ay iswalaashtaan, in isgaabsadaan, inay wax isla qabtaan. Maanta kiina liito markii uu wax qabsanayo, haddii aad magacaad uga istaagto, kiina dhibaataysan markii uu la caawinayo oo wax la siinayo oo loo garaabayo.
Fanaan Socdaal wuxuu leeyahay: waxaan ahay geesi hiil waayey, waxaanan hiil uga baahanay dhallinyaradayda, saaxiibadayda iyo sidoo kale kuwii isku fircanka inay kasoo fircameen barta TikTok ee sida weyn u baahsan ee ku jirta daafaha dunida. Fanaan Socdaal waxa uu sheegay inay dad badan ay ka hor istaageen showgiisa inaan awgalana loo diiday, sidoo kalena heshiiyo badan lagu qabtay magaalada Muqdisho, khaasatan la kareystay hoolkii isagoo kareystay inuu showga ku qaban doono. Waa sheegashadii ugu weyneed amba eedihii ugu weynaa oo soo daayay hobalkan weyn amba atoorahan weyn ee sida weyn ka soo caanbaxay barta TikTok. Ugu dambeynna isku bedelay inuu qaato ilaa fanka Soomaalida, ilaa iyo markii dambe fanaaniinta Soomaalida kula tartamo aaladda weyn ee sida weyn loogu jira ee mashaxa heesaha iyo fanka. Haddaba maxay kula tahay adiga?